Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Masar oo si wada jir ah u sheegay inay difaaci doonaan madax bannaanida iyo xorriyadda dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Erdoganna uu iftiimiyey heshiisya dhanka difaaca oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dalkiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday arrin lama filaana, taasoo ah in sanadkani 2024 Soomaaliya laga soo saarayo shidaalkii ugu horreeyey. Haddaba waa tee magaalada sida gaarka ah looga daahfuri doono arrinta shidaalka ee ku taalla gudaha Soomaaliya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Muxuu yahay heshiiska taariikhiga ah ee quseeya dhanka milatariga islamarkaana ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasoo u oggolaanaya dowladda Maraykanka inay shan saldhig oo kuwa ciidanka ah ka furata gudaha Soomaaliya? Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo 5 toddobaad ah lala yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay iyo hadalhayn ka dhalatay halka uu ku maqan yahay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa iyo diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo Masar, Cabdilfataax Al Siisi iyo Rajab Dayib Erdogan, ayaa kaga shiray magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona difaaci lahaa madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda, kadib tallaabooyinkii xadgudubka ahaa oo dhowaan ay qaaday Itoobiya. Erdogan iyo Al Siisi oo majaraha u hayaha laba wadan oo kaalimaha hore kaga jira quwadaha dhanka milatariga ee caalamka, muddooyinkii dambana saaxiib dhow la ahaa Soomaaliya, ayaa wadahadallada ay ku yeesheen magaalada Qaahira ku gorfeeyey sidii garab istaag buuxa loogu muujin lahaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Qaahira waxa uu ku sheegay inay dalkiisa ka go-an tahay sidii loo difaaci lahaa madax bannaanida Soomaaliya. Erdogan oo waddankiisu heshiis dhanka difaaca ah la galay Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay Liibiya, Soomaaliya iyo Suudaan, waxaana ku heshiinay ilaalinta xorriyadda iyo midnimada dalalkaasi. Waxaan si buuxda u taageersannahay midnimada, wadajirka dhuleed iyo nabadda saddexdani dal ee aan walaalaha nahay," ayuu kusii daray hadalkiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Booqashada madaxweyne Erdogan ee magaalada Qaahira ayaa imaanaysa 12 sano kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dal oo dhowaanahani soo wanaagsanaanayay, kaasoo sababay in ugu dambeyn madaxweynaha Turkiga uu booqdo dalka Masar. "Waxaan go'aansanay inaan kordhinno xiriirka aan la leenahay Masar heer kasta oo ay tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka," ayuuna ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Turkiga. Dalkani Turkiga oo kala qaybiyaha labada qaaradood ee Yurub iyo Aasiya, islamarkaana ah dalka labaad ee ugu cududa weyn gaashaanbuurta NATO, ayaa loo arkaa sannadihii dambe difaacaha dalalka Islaamka. Muuqashada dhanka milatariga ee dalkani uu ka sameynayay dibaddiisa ayaana sare usii kacaysay 10kii sane ee lasoo dhaafay, isagoo lagu arkay furimaha dagaalka ee dalalka Asarbijaan, Libiya iyo Suuriya, oo uu ka taageeray dhanka diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn si ay iskaga difaacaan cadowgooda. Turkigu waxa uu si buuxdaha oo cad u difaacay dalka Asarbijaan.
Oo uu ku tilmaamay xulufadiisa koobaad markii uu dagaalka kula jiray dalka ay dariska yihiin ee Armeniya. Asarbijaan ayaa dagaal la gashay Armeniya oo ay isku hayeen gobolka Nagorno Karabakh, oo loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay ciidda Asarbijaan, balse ay ku nool yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Armeniya. Dagaalka oo socday muddo 44 maalmooda ayaa kusoo idlaaday guusha Asarbijaan, kadib markii laga tuturoonaaday ciidanka Armeniya oo isticmaalayay hub duuga. Dalkani waxa uu ka taageeray dhinacyada kala duwan ee milatariga iyo agabka hubka, waana halkii ay ku soo caanbaxday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyo, Bayraktar TB2, oo dagaalkaasi dhinaca kale u rogtay. Golaha qaranka ee dalka Turkiga ayaa ansixiyey faragelin milatari oo lagu sameeyay Libiya 2da bishii Janaayo sanadkii 2020kii, kaasoo meel mariyey hal sano oo ogolaanshiyo ah si ay ciidamada Turkigu ugu sugnaadaan Libiya. Howlgalka milatariga Turkiga ee Libiya ayaa bilaabmay 5ta bishii Janaayo. Turkigu wuxuu taageerayay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo uu madaxa ka yahay Moxamed Al Menfi, oo ay iskaga soo horjeedaan jenaraalka xoogga badan ee Khaliifa Xaftar, oo qudhiisu haystay dalal awood badan oo Ruushku uu ka mid yahay. Hase yeeshee Turkiga oo ciidamo iyo qalab milatari halkaasi u diray ayaa fududeeyey in Khaliifa Xaftar iyo ciidamadiisa laga riixo magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Faragelinta milatari ee Turkiga uu ka sameeyey Libiya ayaa inta badan loo fasiraa in ay tahay iskuday lagu xaqiijinayo helitaanka kheyraadka iyo soodimaha badda ee bariga Mediterranean-ka, taasoo qeyb ka ah qorshaha Turkiga ee Blue Homeland, kadib markii la ansixiyey heshiiska badda ee Libiya iyo Turkiga. Wadamada kale ee ciidamadu ay ka joogaan Turkiga waxaa ka mid ah Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasoo iyagana uu ka fuliyo howlgallo uu ku beegsanayo cadowgiisa gaarka ah, dowladahana uu ku gacan siinayo. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga ayaa 8dii bishani Febraayo kala saxiixday heshiis kugu jira mid difaac iyo iskaashi dhaqaale, iyadoo sida la sheegay sare loogu qaadayo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ka dhexeeya iyo deganaanshiyaha gobolka. Yaasar Guler, wasiirka difaaca ee Turkiga, iyo dhiggiisa Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa heshiiska ugu kala saxiixday labada dal xaflad ka dhacday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, labada dhinac waxay yeesheen kulamo dhex maray wuhuudooda. Soomaaliya waa bahwadaag Afrika oo muhiim u ah Turkiga. Wadahadallo waxtar leh ayaan dhigayga la yeeshay, wadaxaajoodkeenna oo ku dhacay jawi diiran, xiriirkeennana sii wanaajiyey ayaan ku celinay mar kale muhiimaddu aan siinayno gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Yaasir Gulaan, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga oo la hadlay Anadolu. Heshiiskani waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dowladda Turkigu ay Soomaaliya siinayso hub aada u culus, maadaama dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddada dheer, laakiinse ilaayo hadda si toosa looma magacaabin nuuca hub ee Turkigu uu siinayo Soomaaliya. Waxaa kale oo warbaahintu ay ogaatay inuu jiro qorshe kaas barbar socda oo ciidanka badda ee Turkiga ay markab ama maraakiib dagaal ugu soo diri doonaan biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya si ay u difaacaan xeebaha dheer ee Soomaaliya. Waa hagaag. Soomaaliya ayaa dabayaaqada sanadkani 2024 waxay bilaabaysaa qodista ceelkii shidaal ee ugu horreeyey ee dalka laga soo saaro, iyadoo shirikadda qandaraaskaasi lagu siiyeyna ay durbo bilowday inay astayso meesha ugu habboon ee laga duleelin karo ceelkii ugu horreeyey ee shidaal laga soo saari doono gudaha Soomaaliya, kaasoo ku yaala Aagga ku aadan xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka batroolka iyo macdanta waddanka Soomaaliya Cumar Maxamed ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkani soo saari doonto shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu noqdo maadada cayriinka ah, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan. Dhowaan waxaa qubaro ka socota hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana degmada Hobyo, halkaasoo ay maamulka iyo dadka deegaanka kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ee ay yeelan karto shidaal baaristani. Wasiirka batroolka ayaa faahfaahiyey qorshaha shidaal soo saaridda iyo sida ay iskugu xigaan howlaha lagu soo saarayo shidaalka cayrin. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalada lagu doonaya in lagu soo saaro kheyraadka shidaalka ceegaga Soomaaliya uu marxaladii ugu dambeysay marayo, islamarkaana qorshuhu yahay in 3da bilood ee ugu dambeysa sanadkani lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey laga daahfuro gudaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto meesha ugu horeysa ee shidaalka laga qodi doono, waxaana magaalada Hobyo oo qorshuhu yahay in xeebaheeda hawshani laga bilaabo dhowaan booqday qubaro ka socotay hay-adda batroolka qaranka, ayuu yidhi wasiirka batroolka ee dalka. Qubaradani ayaa intii ay joogeen magaalada Hobyo waxay si dhow ugu kuurgaleen saameynta qodista iyo soo saarista shidaalku ku yeelan karto deegaanka, gaar ahaana bulshada xeebaha ku nool ee u nugul nakhaska kaarboonka ee kasoo fulaya lakabyada badda gunteeda ee shidaalkani uu ku xaniban yahay. Dadka deegaanka oo horay ula hadlay warbaahinta ayaa marar kala duwan cabsi ka muujiyey arrintani la xidhiidha soo saarista shidaalka. Badda Soomaaliya waxaa ku yaal ilaa 250 xirmo oo horay loo qoondeeyey, sida ay baahisay wasaaraddu, balse wasiirka batroolku waxa uu xaqiijiyey in xilligani la joogo ay diyaar yihiin ilaa 7 xirmo oo ku kala yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Galmudug oo 3 xirmo ah, Koonfur Galbeed oo 2 xirmo ah iyo Jubbaland oo 2 xirmo ah, kuwaasoo sida qorshuhu yahay loogu tala jiro in laga soo saaro shidaalka la doonayo in mustaqbalka laga dhoofiyo waddanka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta waddanka Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu sheegay in goordhow la bilaabi doono sahminta badka dhulbadeedka ee loo yaqaano 3D si loo dhudhumiyo qotada baddhuleedka, islamarkaana loo xaqiijiyo halka ay ku taal isha ceelka la qodayo, taasoo badanaa qaadata muddo 3 bilooda wax ku eg. Marka uu soo idlaado sahankani islamarkaana la helo isha ceelka, waxaa bilaabanaysa in ceelka la duleeliyo, dabadeetana shidaalka laga soo saaro. Sharikado caalami ah oo ay ka mid yihiin Chevron, Eni iyo Shell ayaa howlo shidaal baaris ah ka bilaabay Soomaaliya 1950kii, laakiin midkood ma soo saarin heer hididiilo leh ilaa markii dambe dalka dowladiisii ay burburtay 1990meeyadii. Shirikadda Coastline Exploration oo fadhigeedu uu yahay magaalada Houston ee dalka Mareykanka oo hogaaminaysa hawsha shidaalka, waxay sanadkii 2022dii dowladda federaalka ee Soomaaliya kula heshiisay inay baaritaan iyo shidaal qodis ka sameyso 7 aag oo ku fadhiyaha dhul dhan 35,000 oo kilomitir oo isku wareega, sida uu baahiyey suuqa kala iibsiga badeecadaha shidaalka ee caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanweyn in horumarinta kheyraadka shidaalka ay dalka usoo jiidayso dhaqaalo wax looga qabto duruufaha jira, sidoo kalena ay irdaha u furayso fursado shaqo, canshuur dowladda soo gasha iyo maalgashi shisheeye.
Dhinaca kale, agaasimaha fulinta shirkadda Coastline Exploration, Richard Anderson, oo goor sii horeysay la hadlay Global Committee, ayaa hoosta ka xariiqay in marka laga shidaal qaato baaxadda shidaalka Soomaaliya ku kaydsan ay fursadani tahay mid aan la dayici karaynin. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis taariikhi ah oo dhanka milatariga ah la gashay Maraykanka, kaasoo ka dhacay xarunta Xalane oo ay ku dhex taallo safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Heshiiskani oo is-afgarad ah waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saxiixay wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa Maraykanka u saxiixay siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Saxiixa heshiiskani ayaa ku saabsanaa dhisidda ilaa shan saldhig oo Maraykanku uu ka hirgelin doono gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay isticmaali doonaan ciidamadiisa iyo kuwa uu tababaro ee kumaandooska Danab oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa bogaadisay heshiiskani, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay mid muhiima, islamarkaana lagu tayeyn doono ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa horay waxa uu saldhig ugu lahaa garoonka ciidamada cirka ee Balidoogle iyo garoonka diyuuradaha Kismaayo, halkaasoo laga soo abaabuli jiray howlgallada uu ku beegsanayo argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu saxiixayay heshiiska tayeynta ciidamada Soomaaliyeed oo ay kala saxiixdeen labada wadan ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa heshiiskani ku tilmaamay mid horseedaya in dowladda Maraykanku ay kordhiso taageerada iyo tababarada ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sida gaarka u tababaran ee Danab. Heshiiskani waxa uu ka gacan siinayaa dowladda Soomaaliya qorshayaasha dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada iyo xaqiijinta amniga, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka doorka ay ka qaadanayso tayeynta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Heshiiskani ayaa qeexaya in xarumo tababar iyo ciidan laga hirgeliyo magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Dad fara badan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku jiraan ayaa su-aala ka keenay halka uu ku maqan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahani aan shaqadiisa lagu dhex arkin. Muddo 5 toddobaada ka hor ayaa ra-iisul wasaare Xamse ugu dambeysay in fagaarayaasha lagu arko, sida ay ogaatay warbaahinta, waxaana la isweydiinayaa halka uu ka baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo looga bartay inuu mar waliba kasoo muuqdo fagaarayaasha. Wararka qaar waxay sheegayaan in 1dii bishani uu dalka ka baxay Xamse Cabdi Barre, uuna aaday reerkiisa oo degan Turkiga. Toddobaadka soo socda ayaana lagu wadaa inuu waddanka kusoo laabto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku jira fasaxa sanadeedkiisa. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Siciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wax aan caadi ahayn oo aan horay u dhicin in ra-iisul wasaare ka maqnaado xafiiska shaqada muddo toddobaadya. Soomaaliya ayaa ku jirta waqti xasaasi ah oo xiisad culus ay kala dhexayso Itoobiya. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay si dhaba looga shaqaynayaa dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana ka taagan muran badan iyo khilaafaad siyaasiya, maadaama qodobada qaar wax laga bedelayo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiin ay ugu waawen yihiin, ayaa si adag uga soo horjeeda shaqada socota ee wax kabeddelka dastuurka dalka. Ra-iisul wasaarihii ololeyn lahaa oo xildhibaanada ku qancin lahaa qorshaha xukuumaddiisa. Shaqadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaruhu qabtay inta uusan bixin waxay ahayd magacaabidda Laba wasiir oo ku cusub xukuumaddiisa, kuwaasoo kale ahaa wasiirka beeraha iyo wasiirka howlaha guud ee dalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.